Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar aan la shaacin ku tagay dalka Kenya, halkaasi oo lasoo sheegayo in uu kulamo gaar ah kula leeyahay deegaan dalxiiseedka Naivasha madaxweynaha dalkaasi William Ruto. Kulankan ayaa sidoo kale kusoo aadaya xilli Soomaaliya ay ku jirto marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, islamarkaana ay taagan yihiin doodo ku saabsan hanaanka doorashooyinka, dastuurka iyo mustaqbalka geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Xogo ilo diblomaasiyadeed oo leh ayaa muujinaya in kulamada socda aysan ku koobnayn oo keliya xiriirka laba-geesoodka ee Soomaaliya iyo Kenya, balse ay qayb ka yihiin dadaallo ballaaran oo ay wadaan wadamada gobolka iyo saaxiibada caalamku ku raadinayaan xasilooni siyaasadeed iyo amni oo Soomaaliya ka hirgasha, maadaama maalmihii u dambeeyay ay ka dhaceen shaqaaqooyin u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka, laiskuna hayo awoodda dalka. Kulankan gaarka ee ka dhacaya Naivasha ayaa dad badan waxay u fasireen isku day lagu doonayo in lagu abuuro jawi siyaasadeed oo horseeda wadatashi iyo heshiis ay ku wada qanacsan yihiin dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya, isla mar ahaantaana ay garwadanka yihiin dalalka caalamka. Arrimaha amniga ayaa la rumaysan yahay inay yihiin qodobka ugu muhiimsan ee miiska saaran. Soomaaliya waxay weli ku jirtaa dagaal adag oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, halka mustaqbalka taageerada ciidamada caalamiga iyo maalgelintooduba ay wajahayaan caqabado sii kordhaya. Dalalka gobolka iyo ciidamada ka jooga Soomaaliya ayaa doonaya in khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha ah aanay carqaladeynin dadaallada amniga iyo xasiloonida guud ee dalka. Dhanka kale, safarkan waxa uu leeyahay astaan gaar ah, maadaama uu yahay safarkii ugu horreeyay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baxo dalka tan iyo bartamihii bishii May, xilli ay soo xogeysanayeen muranada siyaasadeed iyo doodaha la xiriira cabashooyinka, maadaama ay ka dhaceen iska hormaadyo u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka. Mucaaradka iyo dowladda ayaa weli ku kala aragti duwan nooca doorasho ee dalka loo wajahayo, halka beesha caalamku ay si joogto ah ugu baaqayso wadahadal iyo tanaasul siyaasadeed. Xilliga uu kulankani dhacayo ayaa sidoo kale kusoo aadaya iyadoo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay shalay soo bandhigeen hanaan doorasho toos ah oo ku meel gaar ah, kaas oo ay ku sheegeen inuu noqon karo waddo lagu gaari karo doorasho loo dhan yahay. Golaha ayaa sidoo kale ku baaqay in la joojiyo doorashooyinka halka dhinac ee Villa Soomaaliya iyo tallaabo kasta oo horseedi kara kala qaybsanaan siyaasadeed, iyaga oo ku adkaystay in xal waara lagu gaari karo oo keliya wadatashi heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Kulamada Nairobi ayaa si weyn indhaha loogu hayaa maadaama ay ku xirantahay xaaladda dalka, isla mar ahaantaana dad badan ay rumaysan yihiin in ay daba socoto kulamada cadaadiska beesha caalamku ay madaxda Soomaaliya ku saareyso.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.